Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka habeen ee Hage Media. Qodobada ugu dooroonna waxaa ka mid ah madaafiic khasaare sababay oo lagu weeraray xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Soomaaliyeed oo su-aalo ay jawaabahoodu adag yihiin hordhigay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre oo baaq u diray mucaaradka dowladda kasoo horjeeda. Waxaad kaloo maqli doontaan dibadbax looga soo horjeeda caleemasaarkii Axmed Madoobe oo ka dhacay gobolka Gedo, iyo Puntland oo soo bandhigtay gaadiid iyo ciidan ka soo goostay Somaliland. Waxaad kaloo maqli doontaan Siciid Deni oo xabsiga dhigay xubno ka mida beelihii kacdoonka ka bilaabay gobolka Bari. Qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ayaad ku maqli doontaan wararka habeennimo ee Hage Media. Haddii aan ku bilaabo, madaafiic khasaare sababay ayaa waxaa lagu weeraray xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. War dheeri ah ayaa kasoo baxaya madaafiic dhalisay khasaare nafeed oo maanta lagu weeraray xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho oo ay degan yihiin ururada iyo hay-adaha shisheeye. Warar hordhac ayaa sheegaya in lix madfac oo hoobiyayaal ay ku dhaceen xarunta Xalane oo ah halka ay degan yihiin AMISOM iyo Qaramada Midoobay, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Wararka aan ka helayno ilawareedyo amni oo ku sugan gudaha xarunta Xalane ayaa waxa ay sheegayaan in qaar ka mida madaafiicda ay ku dhaceen isbitaalka ciidamada AMISOM oo ku yaala gudaha xarunta Xalane. Madaafiicda ayaa waxaa ku dhintay laba qof oo Soomaali ah oo ahaa kuwo isbitaalka u doontay adeeg caafimaad, waxaana ku dhaawacmay lix qof oo kale. Qaar ka mida dadka dhaawacmay ayaa waxaa ku jira askar ka tirsan ciidamada AMISOM. Wararka ayaa intaasi ku daraya in shaqaalaha ka shaqeeya xerada Xalane lagu amray inay galaan goobaha gabaadka ah si ay uga badbaadaan madaafiicdaasi. Xildhibaan Soomaaliyeed ayaa su-aalo ay jawaabahoodu adkaan doonaan hordhigay Madaxweyne Farmaajo. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa fariimaha wada usoo mariyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mahad Salaad oo qoraal kusoo qoray bartiisa Facebooka ayaa yidhi: "Ciddii xiriir la leh madaxweynaha waxaan ka codsanayaa in fariintan la gaarsiiyo." Wuxuu ku bilaabay Mahad Salaad hadalkiisa: "Codsi, qofkii Madaxweyne Farmaajo xiriir la leh, fadlan fariintan ha iga gaarsiiyo. Mudane madaxweyne, sannadihii 2015, 2016kii xarunta ololahaaga doorashada waxay ahayd magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkaas ayaadna maalin walba fariimo iskugu jiray handadaad iyo brobagando uga soo diri jirtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu ku mashquulsanaa difaaca badda Soomaaliya oo dacwadoodu ay ka socotay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka ICJ. Cid ilaa hadda iska waraysatay ama adiga wax kaa weydiisana ma jirto. Sanadkii 2018ka bishii Mey waxaa degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose tegay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, isagoo aan fasax weydiisan dowladda Soomaaliya, kamana aadan hadlin. Isla sanadkaasi siyaasiyiin Soomaali ah ayaa loo diiday inay shir ku qabsadaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guddoomiyaha baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale oo arrintaasi ka hadlaya wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dacwad usoo gudbisay, qof mucaarad ku ah Farmaajona uusan shir ku qabsan karin dalka Kenya. Wuxuu sidoo kale sheegay in adiga, isaga iyo Uhuru aada isku qabiil tihiin mar uu la hadlayay shacabka reer Gaariso. Sidaasi si lamida hoteelada magaalada Muqdisho waxaa kuu degan guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya Faarax Macalin, oo hadda ka hor yiri Kismaayo iyo Kulbiyow lagama xukumaya Xamar, maalin walbana idaacadaha la taagan cayda iyo brobagandada siyaasiyiinta reer Muqdisho iyo qabaa'ilada ay ka soo jeedaan, lacagta ku baxdana laga bixiyo canshuurta laga soo qaado hooyada suuqa Bakaaraha yaanyada ku gadaysa. Haddaba su-aashaydu waxay tahay: kow, shalay Aadan Barre Ducaale markii hoteelada iyo maqaayadaha Kenya uu ka xirayay siyaasiyiinta siyaasad ahaan ku dhaliishan, uuna ku faanayay in aad isku beel tihiin, muwaadin Soomaali ah miyuu ahaa? Maantana ma ajanabi dalka kusoo duulayba? Labo, haddii Aadan yahay muwaadin Kenyaana, xaqna uusan u lahayn inuu ka hadlo ama yimaado dhulka Soomaaliyeed, in ina adeerkiis Faarax Macalin hoteelada Muqdisho uu kuu jiifo, cayadeennana lacag aad ku siiso, Ma xalaal baa iyadu? Saddex, diyaarad Kenya ka timid oo dad Soomaali ah sida haddii ay tahay ku xadgudub madax bannaanida Soomaaliya, maxaa xalaal ka dhigay safarkii madaxweyne Kenya Uhuru Kenyatta uu ku tegay Dhoobley oo dhul Soomaaliyeed ah, isagoo aan fasax ka haysan dowladda Soomaaliya, qof dowladda Soomaaliya ka socdana uusan la socon? Afar, ciidamada Itoobiya inay dadka ku xasuuqaan Baydhabo, doorashadana ku dhacaan, maalin walbana diyaarad aad u sii saaran tahay, maxaa xalaal ka dhigay, Kenyana xaaraan ka dhigay? Bal iyadana wax nooga sheeg. Mudane madaxweyne, dadku kaama garasho yara, wax gooni ahna ma dheerid, ee xilka laguu dhiibtay ayaa lagugu xurmaynayaa, ee xayndaabkaaga sharciyadeed ha soo dhaafin, haddii kale qof dadka la siman ayaad noqonaysaa, ayuu kusoo gebagabeeyey su-aalaha uu hordhigay Mahad Salaad madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhanka kale, daawadayaal, dibadbax looga soo horjeeda caleemasaarkii Axmed Madoobe ayaa ka dhacay gobolka Gedo. Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeeda maamulka Jubbaland, gaar ahaan xafladii caleemasaarka ee Axmed Madoobe, ayaa maanta ka dhacday gudaha degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Banaanbaxa oo ay soo abaabuleen waxgaradka Garbaharey ayaa waxaa ka qayb galay boqolaal dadweyne ah, kuwaasoo ku qaylinaya erayo ka dhan ah Axmed Madoobe. Qaar ka mida dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa eedeyn u jeediyey dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadaasi, gaar ahaan madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale dibadbaxayaasha ayaa sheegay inay si weyn uga soo horjeedaan doorashadii ka dhacday Kismaayo, iyagoo tilmaamay inay ahayd mid sharci darro ah. Dibadbaxyadani ayaa saameyn xoogan ku yeeshay dhaqdhaqaaqii ganacsi ee degmada Garbaharey oo weli hakad ku jira. Maamulka Axmed Madoobe ayaa degmooyinka iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo ka haysan wax taageero ah tan iyo markii uu qabtay hogaanka Jubbaland. Dhinaca kale, Puntland ayaa soo bandhigtay gaadiid iyo ciidan kasoo goostay Somaliland. Saraakiisha ciidamada Puntland ee ka howlgala gobolka Sanaag ayaa saaka soo bandhigay ciidamo ay sheegeen inay kasoo goosteen dhanka Somaliland. Ciidamadan oo wata hub iyo gaadiid dagaal ayaa Puntland waxa ay sheegtay inay ka tirsanaayeen guutada 93aad ee ciidanka maamulka Somaliland, kana howlgeli jireen deegaanka Ceelbuh ee gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Warbaahinta Puntland ayaa sidoo kale sheegtay in ciidankaasi uu hogaaminaya Gaashaanle Mustafa Siciid Toor oo ahaa taliyihii haystay aagga Ceelbuh. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada soo goostay ay haatan ku sugan yihiin Baran, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta degmadaasi. Dhinaca kale, ma jirto weli wax hadala oo kasoo baxay Somaliland oo ku aadan ciidamadaasi. Ma ahan markii ugu horreysay oo Puntland ay soo bandhigto ciidamo ka tirsanaa Somaliland oo ku biiray maamulkeeda gobolada Sool iyo Sanaag. Isla wararkaasi ku saabsan Puntland ayaan ku jirnaa. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa amar ku bixiyey in xabsiga la dhigo xubno ka mid ah beelihii kacdoonka ka bilaabay gobolka Bari. Maamulka Puntland ee uu hogaamiyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay ee ka dhana dadka ku lugtale kacdoonka ka dhanka ah maamulka ee ay wadaan qaar ka mida beelaha gobolka Bari. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga maamulka Puntland ayaa maanta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari xabsi ku yaala ku xiray siyaasi Muuse Cali Jaamac oo ka mid a siyaasiyiinta Puntland. Siyaasigan ayaa habeen hore magaalada Boosaaso uga qayb galay shir ay yeesheen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolka Bari, kaas oo laga soo saaray warmurtiyeed qodobaysan oo si adag loogu dhaliilay hanaanka ay wax u hogaaminayso xukuumadda Puntland ee talada haysa. Amarka lagu xiray siyaasi Muuse Jaamac ayaa waxaa la sheegay inuu bixiyey wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan oo amar ka helay madaxweynaha, islamarkaana haatan uu ku xiran yahay xabsi ku yaala magaalada Boosaaso. Muuse Cali Jaamac oo ah siyaasiga la xidhay ayaa shalay warbaahinta u aqriyay go'aamo ka soo baxay odayaasha beelaha gobolka Bari qaarkood, kuwaas oo sheegay in madaxweyne Deni uusan fulin ballanqaadyadii uu sameeyey. Saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa sheegay in siyaasigan la xiray iyo kuwo kale oo la baadigoobaya ay jebiyeen amar dowladeed oo lagu mamnuucay shirarka magaalada Boosaaso. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya cadaadiskii uga adkaa, kaas oo uga imaanaya dhanka odayaasha dhaqanka iyo beelaha degadeegaanada gobolka Bari ee Puntland. Beelaha ku kacsan Deni oo kala ah Cali Saleebaan, Cali Jibraahiil iyo beesha Dashiishe ayaa ka cabanaya in dhammaan ilihii dhaqaalaha gobolka Bari sida dekadda, garoonka diyaaradaha iyo maxjarka loo gacangeliyey dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay shaqo la-aan xoog leh la soo daristay dhallinyarada iyo qeybaha kale ee bulshada gobolkaasi Bari. Qaybihii dambe ee wararkeena habeennimo ee Hage Media ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa baaq u diray mucaaradka iyo muxaafidka dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo xalay khudbad ka jeediyey munaasabad lagu xuseeyey maalinta calanka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay midnimada. Ugu horeyn, Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa ugu baaqay qof kasta oo Soomaali ah inuu u istaago ilaalinta qaranka, madax bannaanida iyo midnimada. Sidoo kale wuxuu sheegay in muxaafid iyo mucaarad looga baahan yahay inay isku bahaystaan ilaalinta xuduudaha badda, hawada iyo dhulka Soomaaliyeed. Qof walba oo naga mid ah, mucaarad iyo muxaafid, oo fursad u hela inuu qarankiisa matalo, waxa uu taariikhda ku geli doonaa sida uu u ilaaliyo qarannimada, madax bannaanida, midnimada iyo ilaalinta xuduudaha badda, hawada iyo dhulka Soomaaliyeed, ayuu yiri Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan uu taagan yahay muranka salka ku haya biyaha Soomaaliya oo dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexaysa Kenya. Dacwadda badda oo muddo soo jiitamaysay ayaa ka furan Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ, iyadoo rajo wanaagsan laga muujinayo inay ku guulaysan doonto dowladda Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, qodobkaas ayaana ugu dambeeyey. Waxaa idinla socodsiinayay wararka habeennimo ee Hage Media anigoo ah Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane. Inta aan mar kale kulmi doonno, nabadgelyo.